Odaygii Moris ma soo noqday talo? Waay, waan ka gudbaynaa. Waxaan siinayaa ninkaa ay ku qorantay Bidhaanka. Bidhaanka usoo dhow.
Horaad baan idiin salaamayaa Nabiilow, adiga iyo asxaabta iyo inta saaranba iyo caaqilka.
Waan kaa qaadnay.
Adeer, aad baan idiin salaamayaa. Kulley goor dambena waa imo kasoo badan kama hayo. Ninkan Liibaan ee caaqilkan su-aal weydiinaya.
Bidhaanow, siidaa su-aashaada sudaa.
Liibaan Alcadaala ma joogaa?
Waxa uu joogaa, su-aashaada siidaa, aduu ku maqlayaa.
Haa, su-aasheedu waxa weeye, Liibaanow, in adeer in badan baad duulinaysay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Aadna lahayd Cabdiraxmaan Ciro waa dahab, Cabdiraxmaan Ciro dhulka farta malab baa la darayaa.
Adigu qola maa tahay?
Haa, anugu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Habar Jeclana yaad ka tahay?
Waa nin Muuse Abukora baan ahay, nimanka waxa weeye boqor sameeyaha baan
Musaa Bakor ayaad ka tahay?
Nin reer Yoonisa baan ahay.
Reer Yonisna yaad ka tahay?
Nin Allamagana baan ahay.
Allamagana yaad ka tahay?
Allamagan maad sii kala taqaanaa, reer Siciid niman la yarado leen Siciidle, degmada bariga Saaxila.
Haddaba nabiga ku sallay. Adigu inaanad ii faanin, inankaaguna inankayga u faanin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aan dhamaysto.
In yar dhegeysa haddaba. Adigu inaanad ii faanin, inaanad ii faanin, inankaaguna inankayga u faanin iyo garxajisnimo iyo qabyaalad baan u shaqeeyey.
Dhamaysto.
Maantana nin qaran baanay. Shalayna Muusun baan la hadlayay, maantana kanaan la hadlayay. Wadanina meelaan ku guran ku faaniyey ma jirto. 99-ka magac iyo 30-ka iyo 30-ka tasbiixdaaba garxajis garxajistaan hayay G36. Taasina to aan apologize ka bixinaya maaha. 30 sano oramaa laygu tilmaami lahaa. Cabdiraxmaan noocu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo xisbigiisa midna suulu ma xidhan, calankana ma qaadan. Dadka xisbiga u hayana maan ahayn. Marka anigu nin garxajisnimo ku shaqeeyey baanay. Filin dhamaadana tigil looma goostee. Cabdiraxmaan wuxuu yahayba dee anigaa ka aqaanoo soo dhistay oo meesha fadhiisiiyey. Aniguna waxaan fadhiisanayay reer Garxajis la yidhaha, Cabdiraxmaan maan fadhiisanaynin. Taasina intaasay ku dhammaatay. Su-aal kale.
Waay, dadkana waa u sheegi lahay, su-aaluhu waxay ka furan yihiin madasha. Waxa weeye su-aalaha caawa taagan, hadaladii Kaahin, sodaalkii iyo soo noqoshadii madaxweynaha. Markaa inay dadku saa u fahmaan weeye, iyo maxaa laga soo qabtay meeshii la tegey, sawirkii wax ka weyn oo meeshii laga qabtay miyay jirtaa? Waay, bal waxaan siin doonaa siida Bidhaanow. Markaa su-aalaha taagantii haa 24-kii saacadood lasoo dhaafay fiisaha su'aalo laga weydiinaya.
Anaa ku anaa ku yara soconayay inaad Safarka
Najiibe maad ii dhiibeen ba caawa Nabiilo.
Mee waa lagu dhiibaya Boris.
Alla dee Moris ilaa caawa ku deeday inaad arrimaheedi maqlaynba.
yara ku yara darsado
Bal ninkaas ha dhameeyo kaadi markaa.
Haa, safarka madaxweynuhu niyow ku tegay Ceeri Gaabo, anugu waxaan aaminsanahay ama shacabka Ceeri Gaabo ee gobolada bari ay aaminsan yihiin inaanu waxba soo kordhinayn. Nabadda Sanaag laga doonayey waa nabad waxa weeye meesha dagaal baa ka dhacay.
Su-aalaha iyo su'aal su-aalaha miyaad qabtaa?
Haa, meesha dagaal baa ka dhacay. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa waxa weeye Isaaq iyo u dhexeeya Harti. Marka haddii Harti oo dhan la helayo, nabad lala qaadanayo, lala fadhiisanayo.
Ninkan meel kale inoola kacay waaba loo kaadinayo meel kale wadageydo ilaa xalayna dabada socotay 24-kii saacad wixiis rogrogayay siida.
waa
Aa, waa sii daynaya. War horta caaqilka waxaan weydiin lahaa, horta marka hore waan salaamayaa, madashana waan salaamayaa, caaqilkana waan salaamayaa. Warni horta maalmo hore waxoogaa waan ku kala aragti duwanayn, laakiin horta ninkan ina Gaabuush ninka noo sheegay adiguu ahaa, baaritaan baan geliyey. Horta caaqil, sidaad u sheegtay bay noqotay ina Gaabuushkaasi inuu meeshan baawar ku leeyahay. Haddaba anagu ina Gaabuush maanaan doon.
Daraadiyana ma idinka Qarsoontay wataa fiidiyowyadii wareegayaane.
Iikaadi caaqil. Anagu markaa ina Gaabuush maanaan dooran, anagu Cabdiraxmaan baanu dooranay. Taasi waa taa niyo, taas halkaasaan uga tegayaa.
Walaala, haddaanu de Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anigu caqlina ma lihi, talena ma lihi, tusaalena ma lihi, ciyaalkuna dowladayda ha walaaqdaan, xukuumadduna hagbad ha noqoto oo Caddo Gude iyo Boqor Burmadow iyo Cali iyo Caashi waxa ku yeeshaan, cayladayduna diyaaradda ha sii saarnaato, ha soo saarnaato. Marka Musabixi wax walba isagaa lahaa, de isagaa dalka hagayay. Marka hadduu madaxweynuhu kuhi waxba ma hagi karo, dee ha loo hagay daa walaala, wuu daalaadhacayaa hadda ku haysataa eeg.
Dee mee anigu anigu dee taas
Tol waxaa loo yahay qofku haddaanu waxba talin karin oon waxba maamuli karin, isagaa qaranka loo dhaariyey.
Dee inay asturaan waa waajib. Marka way asturayaan oo isagaa daalaa dhacaya. Waxaan ag fadhiyay, waxaan daba socday, waxaan diyaaradaha saaraniba isagay asturayaan.
Markaa su-aashaydu waxay tahay aan ku weydiinayay, deniyow, hay-ad baa la qabtaa laygu yidhi maalin dhaweytolo la xidhxidhay 46 qof baa la qabtaa layidhi. Hay-addaas anigu markan waxoogaa ina Gaabush bay lugta la soo gashay, baadhitaanan sameeyey, dadkii waxaa la yidhi haddana waxba laguma helin. Marka aniyow su-aashaydu waxa weeyaan
Aan idiin sheego, Jaamac baa telefoon diray oo maxkamaddii wixiiba kala tuuray. Hay-adahana Jaamac baa le. Ninka la yidhaha Xasan Ogaal laguhu kula jira qaybta Somaliland buu u qaabilsanaa. Hadaalina Jaamac way ninkan canjiladihii caadi u daawanaya, soo ninkan soo dhigaya meel walba ay yaalaan, isagoo le federaalkii dib ha loo heshiisiiyo, dowladdii Soomaaliya in dib loo dhisa weeyaan. Halkee lagu cafiyey? Goormee cafis la siiyey? Warqadee lagu cafiyey? Goormee la soo daayey? Goormuu isagu ka noqday aragtidan? Heeg, marka waa isagii un, qofna laba jeer ma dhasho, waa isagii. Hadduu inoo sheego wixii waan iska daayay oo waan bedelay oo federaalka wixii ma aaminsani, waa qodob gooniye, laakiin de waa cayladii qoyska dalka hagaysay. Marka waa isku furan iyo federaal iyo fedare waxa meesha ka socda. Marka qoyskani waa iska Soomaali weyn, wax kale meesha yaalaana ma jiro, laakiin kuma dhacaan, waayo qarankan waa la ilaashanaya, shacbigiisii baa jooga, annaga iyo malaayiin qof baa jooga, 4 milyan oo Somalilander hareeraha ka jooga, afartan Cali Abakar iyo caylada Ciro ee federaalka iyo faqashnimada dalka la dhex wareegaysa iyo hungurigu meel walba geliyey. Waa la ilaashanayaa dalkan, waana lagu qaylinayaa. Ama ha soo daayaan ama marna sawir ha beenbeenaha xidhitaana ha sameeyaan. War waa laydin hayaa, toosh baa laydinku hayaa, waxaa walaaqanaysaan.
Waay, ku soco Morisow. Su-aal kale Morisow bay kugu hadhay suba.
Anigu su-aashaas u baayada oo dhamaystay, qof kale siiya. Aniga arrintaada Gaabushun baan weydiinay, mulkiilaha cusube.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qoran tahay Axmed. Axmed, soo dhow.
Wuxuu ku salaamayaa Nabiil.
Waay, wax su-aal ah?
Nin su'aal waxaan qabaa waxa weeye, Liibaan su'aal weydiina. Liibaan, su-aashaas waxa weeye, dowladdii ugu horreysay ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad la sheego dowlad goboleed u hambaliyeeya ama madaxweynaheyga soo magacaaba tamaynu aragnay madaxweynahaas. Markaa madaxweyne Soomaaliya intaynu haysan jirnay, dee intii Siraaya joogay, Riyaala joogay, Muuse joogayba, dee waan ogeynoo dowladda Soomaaliya baynu ku maqnaynay. Dowlad goboleed loo hambaliyeeyo maxaa sababay bal oo intan gaarsiiyey sheekadan?
Horta Cabdiraxmaan waa ninkii da Isaaq oo dhan lahaa soo bedela, 80%na Garxajis lahaayeen soo bedela. Cabdiraxmaan de xal buu ahaa, xal buu ahaa. Raggii horena niman qarankan tacab ku leh, aqoon-yahana, mutacalimiina, mid mujaahida iyo mid aqoon-yahana iyo mid mutacalina, siciimiyo ummadan iyo qarankanba hagayay bay ahaayeen. Reerahoodii Somaliland bay isku hagayaa, qarannimadana hagaya oo taariikh ku leh ummadan. Cabdiraxmaan ninkaa bilaa taariikhdaabuu ahaaye Faysal Finland nagaga soo xawilay. Marka de meel walba inuu inala galo. Cabdiraxmaan shalay siduu kursiga ku helay waadiga ogaa, 18 askari oo dhinta siidhi xabadda isu dhiga, dhinta, dagaalama, waa layna boobay, waa layna gumeeyey. Waxa waa Cabdiraxmaan ninkii la wareegayey buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan shakhsiyadiisu de waa kuwa ay taqaano 80% diidanayn shacbiga Somaliland. Marka xurmo la xurmaynaya Garxajis iyo in dagaal sokeeye dalkeena ka dhaco ayaa lagu keena. Marka horta ha odhanin maxay madaxweynayaashii hore u hambaliyin waayeen maamul goboleed, maxaa madaxweynayaashii hore maqaam wanaagsan loogu soo dhaweynayay? Dee ninkani madaxweyne muu hayna, xal buu ahaa. Raggaasina xul bay ahaayeen. Xul iyo xalna meel ha wada dhigin. Cabdiraxmaan waa naga soo bedeladii. Cabdiraxmaan naftiisana ma yaqaano, Geeska Afrika wax ka soqonamaya, siyaasadda wax ma yaqaano. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha Geeska Afrika waa hayo garan maayo. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha Jabuuti waa hayo garan maayo. Madaxweynaha Etoobiya waa hayo, walaahi ma xasuusto. Cabdiraxmaan waxna garan maayo, waxna ma xasuusto. Cabdiraxmaan xal buu ahaa. Uu qayladayadii baa meesha ku saarteen oo tiraan u baneeya. Anaguna meesha meyd baanu idiin jiifinay. Meydkiina walaalayaal isaga dulqaato oo dee kaadharka diyaarsada. Cabdiraxmaan hada xaqullah xaqu daayimullah. Qaran ma yaalla, dowladina ma taallo. Annagana magaca xun baanu iska maydhinay, kiina apologize ka bixin mayno. Haddaba fiirsada. Marka walaalayaal, dowladi ma taallo. Puntland waan hambalyeynayaa, reer baa la shiraya. Puntland maxaad ka hambalyeen? Ma in Dastuurka Puntland sheeganaya Somaliland baad hambalyeynaysaa? Soomaaliya maxaad u hambalyeyn weyde? Iyana waxay sheeganaysaa Somaliland, iyaguna dastuurkooda waxaa ku qoran in waxa weeye dhulka Somaliland ay qayb leeyihiin. Muxuu hambaliyeeyow garanayaa? Waa naga soo bedeladii.
War saaka waxba idinka soo bedeli mayna, iska bedelaanu idin leenahay. Shalay idinkaan ugu lahay iska soo bedela, ta annagu taariikh baanu iska maydhinay 40 sanaa. Saakana waxaanu idin leenahay iska soo bedela. 80% oon caaqilkooda hoo Garxajisa waxay idin leeyihiin wuu idinku gamcay, wuuna idinku lulooday. Shalay idinkaa lahaa naga bedela, saakana waxaanu leenahay walaalayaal iska bedelaa, magacii iska maydhnaye, karkina naga jab, kulaylkina naga had. Waa intaa.
Ma idinka horeeya rag waa soo hadhaan.
Shaashada garaacay inta hoosta joogtay, shaashada iyo sheertana taabta. Haa, shaashada inoo garaacay intiina hoosta joogtay. Waay, waxaan siinayaa inantaa ayaan hooda siida ayanay.
Haa, waan salaamayaa caaqilka. Wax badan baanu kuwa kale aragti duwanayn Facebooka waa xilligii uu Muuse baacsan jiray, aniguna aan taageeri jiray. Marka caaqil waan ku salaamayaa. Caaqil, maxaad kula tahay inuu Cira ka qayb galay nabadeynta Ceerigaabo? Ileen caaqilada iyo salaadiinta ka qayb galay, isaga maxaa geeya baa is leedahay?
Horta adiga laftigaagana dee sawir beena kaa iibiye. Soo dhaweyn suldaan nabad ma noqoto. Nabaddu waxa weeye labadii dhinac ee nabaddarradu dhinac martay inay meesha fadhiyaan. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoladii Dhulbahantay. Magaalada waxaa soo weeraray jabhadda Dhulbahantay, waxaana ka saaray Isaaq Bari, Habar Jeclo iyo Garxajis Bariga magaalada degan. Markii ay ka saareen magaaladii iyagaa qabsaday. Cirana markaasuu qarannimadii iyo calankii la tegey oo la yidhi calankaagii keen, ila waanu ogolnay. Cabdiraxmaan markaa ayuu keenay odaygan Warsangelina Khaatumo maaha, guddidii 33-kaana maaha, Dhulbahantana maaha, Laascaanoodna isagu ma laha, maamulka Khaatumo la yidhaana ma laha, garaadna lama yidhaa, suldaan baa la yidhaa. Shacbigiisuna Puntland iyo Somalilandba way degaan. Magaalada nabaddaradii baa ka kaxaysay, iminkana wuu soo noqday. Soo dhaweyn suldaan baa la yidhaa. Marka hore ereyga nabad, nabaddu halkay ka timi intuu maamul goboleed meesha ka dhisan yihi intaynaa leeyahay Axmed.
Suldaanka inuu suldaan soo dhaweeyo miyaan ahayn? Muxuu madaxweyne
Dee soo dhaweyn suldaan bay hayda, nabad ha odhanin. Soo dhaweynta
Haye, maxaa suldaanka taas baan ku raacay, muxuu ka soo dhaweeyey isagu? Miyaan ahayn inuu suldaan soo dhaweeyey?
Inuu adiga been kuu sheego, afkaaga nabad ku rido, uu yidhaa nabad baan dhaliyo, gocad baan xidhan.
Inuu dhigiisa soo dhaweeye maanu ahayn suldaanka dhigiisa suldaan?
Maya, inuu adigu beenta kuu sheegaabay ahayd. Daalaadhaca isaga ku kalifaya, sawir buu daydayaya, sawir isagaana doonaya inuu sawir galo. Markaa ninka dee arkaya waxan inay soo dhaweyntay, dee salaadiin buu salaadiin u diraa, laakiin uu daalaadhacayaa. Markaa maadaama uu meel walba ka qaawan yahay, intan uu isiri isku asturo go'isa saar, waana Cabdiraxmaanoo dee sakaar xaar muuqmuuqday asaasta, uu daalaadhacaya, sawir buu kaa iibinaya, waana kaa soo dhaweyn suldaan kuugu sheegay nabadgeliyo. Su-aal kale.
Anaa mid kale qaba oo gaaban. Mucaaradkii dalka maxay kula tahay inay dalka mucaaradi waayeen? Waxaa ka socday diyaaradihii la xidhay ee shacabka ku cadiban yahay raboodada, miyaan mucaaradkii maxaa ku dhacay?
Dee xisbigii Kulmiye waa kaa burburiyey, yidhi Habar Walma ogoli, waxaan rabaa inaan farataysto oo reer dayacan oo baabaya ay noqdaan oo agoona, iyagiyo Muusena aan kala reebo, aniguna aan farataysto doorashadeeda soo socotaa, maadaama codka lagu tartamayo iyo Habar Jeclana sharaxantay, isna uu sharaxan yahay. Reerkii kala saaraya markaa waa Habar Awal. Habar Awal markaa waa inay agoon noqoto, uu wasiirada u kala diro, ina Daarood cod u diro, Cabdalla Sandheerena cod u diro, ka Cabdidheerena cod u diro, ka Dekadana cod u diro, kan duulistii awadana cod u diro, intan ka horeysana dee uu karbaashkii reerka u diro. Hadhowna codkaa loo diraya, iminkana karbaashkii baa loo diraya, wayna shaqaynayaan. Waa kuwa 300 oo ciidan ah sharaabkii Mansoor lagu cunayay ku kala diray, garoonkii Xawaadle kubadda lagu ciyaarayayna ku kala diray, reerku isku yara wareysanayeen. Marka xisbigii Kulmiya isagoo halku maraya waa adiga arka dee daalaadhac oo uu burburinayo dimuqraadiyaddii. Baha doorna uu burburiyo, jeegaana uu burburiyo, Habar Walbaa burburiskeedii markaa imika u socdaa. Kiina waa idinka arkaya halkuu la marayo. Kii kalena dee sida dadka loo dhisu yaqaano, sida laysu dhisa ma yaqaano, uuna iska cusub iyo dee waxa weye coach siyaasadeed buu baahan yahay Xaashi, isagana way ka baahdo, dee waa kaa dibadaha wareegaya. Marka dee xaaladuhu halkay ku dambayn doonaan, shacbiga qaranka badbaadsanaya, barasharkiina waa kan ay la daalaadhacayaan oo kolba sawirka beenta idin keenayo. Waxaanaan idin leeyahay qarannimada ilaashada shacbiga Somaliland, idinkoo mida oo walaalaa u wada jira. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Indho soo dhow. Indho, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa walaal, waan soo baxay.
Ida.
Thank you. Horta aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sidaynu ognahay ama aydaan ogeynba, waxaa jirta iskuuladii sanadkii dhaweyd baxay, galaasyadii sideedaad iyo galaasyadii form fourka. Waxaa loogu soo diray message baa loogu soo diray wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashadana. Waa kii ninkii wasiirka ahaa oran jiray Banaadir.
Isagoo jaamacadda horteeda jooga oo intaasoo dufcadood baxayaan, waa kii Banaadir ku sheegi jiray. Si yaroo kale waxaan u maqalnay jaamacadaha Somaliland in jaamacadda, maxay hayday, xaggaa la hoos geyn doono, iyagoo welibana ardaydeena haya, dhalinyaradeena high schoolka ka baxday, how many ay yihiin, how ay inta age ay yihiin, 18 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka udhexaysa, intii aid ka baxday, welibana necessarigu yahay intii ka baxday dee high schoolkii jaamacadaha gelaya iyo intii jaamacadaha ka baxday. Okay, waxaa ku xigay taas fiisahan oo saynu wada ogsoonahay qurbo joogta reer Somaliland qadiyaddu aad bay ugu adag tahay markay noqoto UK ood adiguba joogtid Sheffield markii laga taagayay iyo taariikhihii iyo qofka maaragtay reer Somaliland haddii wax dhacaan sida baarlamaanka loo hortago, sida looga mudaharaado, sida maxay ahayd dee gacanta weyn loogu geysto hadday qurbo joogtu tahay. Maraykan oo kale imika markuu Maraykan qadiyadda Somaliland korsaa ugu qaadqaaday, waxaa jirtay in Xasan Sheekh weliba gacantiisa Somaliland oo iska dhigay reer Somaliland amaba ahba dee haybta Somaliland ah oo oranaya anagu waxaan nahay Soomaaliya, ima doonayno inaan kala goono. Barnaamij noocaasaa jiray. Qoladii difaacaysay dowladeenu may difaacayn. Maara effect haddii la eegaba, maxay hayday, website-ka maba ku yaalaba, website-ka maxay hayday wasaaradda arrimaha dibadda iyo website-ka warfaafinta dhanba website ma laha. Deedna dadkii reer Somaliland ayaa waxay noqotay inay difaac galaan, in la ishor fariisto, in maaragtay looyaro laysku qabsado, in dee faragelin fara badan xaggaa ka timaado. Marka haddii maanta la ogyahay qadiyadda inay ku adag yihiin reer Somalilandka Yurub iyo America jooga, ha yeeshee viisihiina uu noqonayo informationkii infogii oo dhan inay tagaan, because waxa lagu doodiyo waxaan ku doodna waxa weeyaan, waxaan idhahnaa maxay hayda, anagu Somalilander baan nahay, waxaan nahay dad lacag leh, waxaan nahay dad ciidan leh, waxaan nahay dad maxay hayday baasaboor gooniyaa leh, waxaan nahay dad markay dhoofayaan meeshay tegayaan nabadgelyo ah. Every year maxay hayday intaasoo kunoo qof baa baxda taga. Dadka timaadana waa la garanaya cadadkooda, Soomaaliya cid tagtana waa la garanaya. So imikana Trump waa ki yidhi failure state weeyaan Soomaaliya. Ilaahay kuma samadiidee, muxuu ahaayey, dadkaygana waxaan kugula talin lahaa inaanayba tegin Soomaaliya. Okay, hadalkaasi kiyo pura e visa seen ku qaadan karaa anoo Hargeysa tegaya uu systemka u geli karaa, maxay ahayday, systemka baasaboorkayga u geli karaa Soomaaliya? Soo brito lama dhici karto in lagu ugaarsado? Soo ma dhici karta in britole la yiraahdo khalkhal baa lagu gelinayaa, waxaa tahay qof mucaarida, waxaa tahay adresskaagii, maxay hayday, in waxaa la hayaa social security numberkaagiyo everything and above? How is that possible inay ilaa imika dowladdii aanay ka jawaabayn? Matter of fact inaanay ka jawaabayn ooban arkaynaa. Maxay uga jawaabi laayihiin haddii way kula jirtaa sheekadan durbaantumkan odayaasha iska hor imanayana arrinka lagu qarinayo inuu kan yahay baan aaminsanay haddaba.
Waxaan ku idhi waxaa la iska qaadayaa lacag, waana la shuraakoobay. Safiirka Soomaaliya iyo caailada madaxweynaha ku kulmay dalka Gadar maalin safarkii Gadar baana qorshahan la degaan ku idhi, iyagaana lacagta ka samaynayo, divide by two baa loo qaadanaya. Siyaasiyiintuna lacag bay sameeyaan, qoyskana lacagta meel qaldan bay ka gashay. Kuwii hore Somaliland bay ka dhex samayn jireen, kuwan federalism sawdigan arkaya jaamacan jaladihiisii sawdan arkaya inaan cidina cafin oo warqad cafisa usoo dirin, iyagaa qaadanaya. Marka qofna lacagtii isagu uu soo rogay isagoo Hargeysa jooga ayuu Cabdi iyo cayladiisu soo rogeen qorshahan. Laba meelood baana loo kala qaadanaya, divide by two. Waa lacag sanduuq gooniga ku dhacaysa, electronic baa laga sameeyey internetka, lacagtu meel gooniga ku dhacaysa, divide by two baa loo qaadanaya. Yaana laysashkatayni adigana wax lagu leeyahay kama qaban karo. Dowladdii Soomaaliya hawada ka keenta, hawada ma xukunay lixdankii Somaliland dhiib. Marka qofna walaalo waxa weeye mashruuca la yidhaha Chief Ojaq, Cabdiraxmaan iyo cayladiisa iskale. Chief Ojaq baa la yidhaha, waa sida baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyo. Baramalkaad adigu ka cabanayso waa la dabaala caashaqa, waayo cayladii qadadoodii baad ka hadlaysaa, aad leedahay ka hadal. Nina qadadiisa kama qayliyo. Marka qadadii baa meel qaldan ka gashay qoyskan busaaradsan Soomaali weynta faraha kula dhex jira. Marka inta laysku hayaana waaba inta adna hadal baad leedahay, iyaguna waxay ku leeyihin maya, lacagta naga dacaraynin. Marka isfahan waa baa jira shacbigii iyo reerkiiya. Su-aal kale.
Waay.
Su-aasha raaciya abta.
Siida.
Caaqil, waxaa jirta arrintan e-viisuhu Hadda waaba dee iska dhamaato missionkaasi, waabuu dhagoobo dee, qofku waaba ku qasab landerka inuu qaato, waayo haddii kale de ticketkii baa iska khasaarinaysaa, micnuhu bay noqonaysaa. Taasina de ticketku waa qaali oo waa lacag aada u badan. Arrin kale waxaa jirta e-business waxa la idhaahdo, hadda wiigagan soo socda la maqli doono, oo wixii badda ka imanaya, sida tusaale oo kale maraakiibta inoo imanaysa, haddii aanu markabku e-business wadan, ma garanay awoodda xayiri doonta, laakiin iyagu waxay leeyihiin arrintaana waanu socodsiinaynaa. Filinkaana sidaan maqlay ama arrintan waxa qeyb ku leh ninkan Jaamac Gaabush la idhaa oo ganacsi malaa ka dayaya lacagaha taxiga ee laga qaadayo e businesska maraakiibta ama doomaha, oo xitaa khalkhal innaga inagu keeni karta haddii tusaale oo kale qaranku uu dee dal kale wax uga baahdo, ay adkaan karaysa in doonta ama markabka soo qaadaya waa miirta dee maaragtay lagu xidho u hogaansamo. Arrimaha maxaad kala socotaa, Caaqil?
Wax waliba waa suurtagal. Waxaa suurtagala in la yidhaha diyaaraddu ilaa ay magaalada Muqdisho timaado, deetana domestic flight laga dhigo Somaliland, oo dadku hadday dee intay aqoonta le way garanaysaa. Diyaaradaha waaweyni waxay kusoo degaan caasimada dalka, oo yidhahdaan caasimada dalku waa Muqdisho, maadaama EVC ba iyaga loo shubayo oo Cabdi Khasaarana maanta qarankii isagii caa'iladiisa ceebta usoo jiideen oo hungurigu meel walba geliyey iyo dowlad jileeca iyo daalaadhaca iyo aqoon darrada iyo iimaanliida cawarana indhaha laha ayaa iyada horta inagu sababtay in meel walba faraha lala galo oo isku furan iyo xanuunka fastuulo loo yaqaana uu ku dhaco qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada ku xigtaa tani hadday hirgashoon shacbigu ka qaylina waxa weeye in diyaaradaadu ay timaado magaalada Muqdisho, deetana lagu yidhaha small jet ku qaada, waayo waa domestic flight, oo la yidhaha international flightkuna Muqdisho ay kasoo degayaan, domestic flightkuna Hargeysa ka degayaan. Wax allaale wax hor joogsan karaana maba jiro. Waxa e-visa hor joogsan waaye maba jirto intuu dalkani madaxweyne kale helayo, labada golana shacbigu ay mucaaradka siinayaan, xisbiga Kulmiye iyo Kahna ay kasoo baxayso nin leadership oo ummadan hogaaminaya. Daalaadhacaasaynu ku jiraynaa, hana ka sugina. Cabdiraxmaan ninka rajo ka qabana waa ninkaa shalay lahayd ee naga soo bedela, saakana Garxadsiley. Walaalayaal, iska bedela, waxbaa noo ooyine. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Sultaan. Ma joogtaa Sultaan? Sultaan ma joogaa? Waay, waan ka gudbayaa. Caaqil, su-aalahan ku weydiinayna waxaa ka mid ah caawa waad iska ogtayo Somaliland dee dhan walba imika dee culays bay ka wajahaysaa. Xukuumaddiina laba jaanis bay heshay. Labada jaanis ay heshay waxa weeye baarlaman iyo guurti la xisaabtamayso, daba socotaana ma jirto. Kaadhkii doorashada kor loo hayaayo, iyagii baa farkuga bada. Labadii xisbi qaranna dee midna kiis baa loo hayaayo. Kiiska loo hayaa waxa weeye mar kastuu hadlaba in la yidhaahdo magaranaysa dee waddankii adaa ka soo cararay amba iyo wixii aad xumaysay baa la toosinaya. Kii kalena la yidhaa hawadii hadduu ka hadlay, haddii uu meel kale ka hadlaba wixii aad qaladay baa la toosinaya, oo isaga meeg loo qaataba oo mimbarka loo soo fadhiisto. Xisbiyada laftigooduna taa darteeda uga gaabsanayaanba. Caawa waad ogtay xaflad baa ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladdaa dee hadallo badan baa la isweydaarsay. Hadalladii dadku ay isweydaarsadeen amba dadkii siyaasiyiinta ahay goobtaa joogay, dee ninka keliya maanta Somaliland la hayo ee hadlaya ee magaranaysa isagoo weliba aan xisbi haysan dareenkii shacabka ka turjumaya, dowladdii dee toosinaya, waa ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaa. Cid kaloo dee magaranaysa dee maanta reer Somaliland hadlaysa oo dee u maqani ma jirto. Dee waanaad arkaysaa waaqaca waddanka ka jira dhabtaa. Intee leeg bay caaqil jahawowga lagu sii jiraya? Talow ma dhici kartaaba dee xukuumaddeennu inay dee magaranaysa waxyaalahan iminka socdaynu arkayno dee waxyaalo ka waaweyn ay dhacaanba oo tana ay caana kula dega ay noqotaba? Iminka dadku waxay noo sheegayaan baasaboorra, maxay ahayd, dastuur baa Somaliland lagaga doodayay iyo ifaysa iyo dee waxyaalo noocaasay dadku sheegayaan. Laakiinse ma dhici kartaaba, caaqil, waxyaalo ka waaweyn inay yimaadaanba xukuumaddu isku daydoba magaranaysaa dee inay shacabka dee ay ka dhaadhiciso amba ay hortooda dee keentaba? Sii daabal, caaqil.
Walo waa kaafiyo kala dheeri. Horta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalayaal, de Cabdiraxmaan waa ninkaa taqaanee, waa ninkii markuu ololaha aba joogay lacagta u doonanayay dunida kale, waa ninkii aa garanayseen ee isaguba dirqi isku qaada.
Odoroska siyaasadeed ee shacbiga, dadka siyaasadda odoros waxay tilmaamayaan maskax ahaan, caafimaad ahaan, tala ahaan iyo maamul ahaanba inuu 2 sano gaadhay ayaaba laysku haya, calaamatu su-aal ay saaranta. Ilaahayse waxaan baryaynaa in ay kala hadho Somaliland iyo Cabdikhasaare ay kala hadhaan oo ay maanta kala badbaadaan ayaynu horta Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa. Waayo qaranka innagaa le, waa arrin inaga wada dhaxaysa, inaan wada ilaashanana ay waajib inagu tahay. Waa haybadeeni iyo karaabadeennii. 50,000 oo qof ayaa diyaarada lagu rusheeyey, baybay lugaha loo dhigay, oo ay waxaweeye dadkii raggan dalkan usoo jihaaday ay waxaweeye ku keeneen xornimada aynu maanta ku naaloonayno. Ee ninkii Finland ee safaaradda Soomaaliya iska fadhiyey magaca Garxajis uu soo adeegsaday uu aada iyo siidhiga maan filanayn waxaas oo daalaadhaca. Waxaan islahaa markuu 5 sano gaadhay isaaq baran doonaan oo nin qaawan noqon doonaa. Tala xumo waan ku ogaa iyo daalaadhac, laakiin isma lahayn sidan ay soo degdegaysaa oo sanad gudihii ayaa waxaanoo ceebi dhacaysaa. Nairobi baa la tegaya, warqad federaala idinka daba iman. Sanadka koowaad ismaan lahayn. Imaaraad baa la tegayo, deetana xaggaa nooga baydh iyo shirkii Shukri Baandara laga qeybgeli, marnaba ismaan lahayn. Caailada aan qofba hadhaynin oo ilaa Cabdishakuurka immigrationka ilaa walaalkii ilaa inadeerkii ilaa edadii ilaa awowgii baa diyaaradda wada fuuli doonaa. Horta ismaan lahayn dee sanadka koobaad. Sanadka koobaad buu soo dhaweyn suldaan nabadgelyo ku sheegayo, arrintii Laascaanood been ka sheegayo, weerarkii Dhulbahantay magaalada. Dee anigu habeenna kuma seexan, ismanaan lahayn sanad wuxuu qabto uu dhameeyo mooyaane wuxuu ku faani doonaa xukuumaddii hore waxay ay qabatay ee waxqabad lahaa, ee balli lahaa, ee ceel lahaa, ee biyo lahaa, ee wado lahaa, ee mashruuc lahaa ayuu ku faani doonaa. Ismaan lahayn dudume yar isagoon dhisin ayuu sanad dhammaan doonaa uu yidhaahdo anaa bilaaboo dhameeyey, marka laga tago mashaariicdii dowladdii hore. Horta aniga laftigayguba ayaan darada intan leeg wallaahi inaanan filanaynin, ceebta intan leegna wallaahi inaanan filanaynin. Wax badan waan ku ogaayo de waxaa isaaqba wada ogaa waan ogaaye naga soo bedela. Saakase waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waynu iska bedelaynaa, iska kana kaar baa idin haya. Cabdikhasaare ceeb qaran weeye, ceeb allaa asture eh. Tegay ceebtii la dhuumanaya oo ninkaa Gadar tegay dawarsiiye Qatar Foundation, inankii Isxaaq Jamaal baa la yidhahdaa, waa Gadaray oo qaran bixiyo ahaa inaan ka qaadi jiray inanka ballanta u qabtay Qatar Foundation. Waa waxaad moodaaba inuu foundation yar samaystay. Cabdiraxmaan Foundationo, adiga iyo cayradaadba waxaa samaysataan Cali Abakor Development Foundation, taa samaysta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In adeerayaalow, naftaadii baa dulman oo qarankiibaa dulman oo haybadii qarankaa dulman oo quluubtii duriyadaa dulman oo quluubtii shacbiga Somaliland baa dulman oo ceeb baad la daalaadhacaysaa oo waxa weeye meesha karaame kuma haysid, sabcana kuma haysid, dowladna kuma hayside daalaadhacan. Dee anigu Ilaahay baan ku baryayaa sidan si dhaanta, xal kaloon ku hayaa ma jirto. Ilaaha quluubta bedelaa, bal sidan ha kuu dhaamo. Waxaan annagii bay ceeb nagu tahay xataa kusoo dhisnay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa dadka cusub ee lagu soo biray. Mawlidoo, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.
Calaykum Asalaam, siidaa su-aashaha.
Sudaankana waa salaamaya. Sudaanka waxaan weydiinayaa un, waxaad soo gashay halgan dheer oo aada u badnaa oo madhadheliyey, marka ma xisbi ahaan baad ugu jirtay mise shakhsi ahaan baad u taageeraysa madaxweyne Cabdiraxmaan?
Maya. Qabiil ahaan, qabiil ahaan, beenaale ma yihi, beentu waa iga mamnuuc. Qabiil ahaan adigu waad ii faani lahayd, waxaad oran lahayd Garxajis baa weligaa kursi maan furniyo, annagaa idiin talinaynay. Toddobada baha iyo door iyo jeegaamahoodii iyo maryaaloolnimadoodii iyo isu tegtegoodii waa kuwa maanta goblamay oo inkaartii Garxajis ay idin haysato. Horta idinka oo Cabdikhasaare uu madaxweyne idin yahay, dalkiina uu burburay. Marka anigu Isaaq iska geeji iyo magacaaga iyo ilmahaaga iyo adiga yaan lagu faanin mooyaane, Wax kaloo igu lamaanaa maba jirin. Tiina karaarkeed iyo karkeedu way ka jabo. 5 bilood markaan fadhiya waa tanin sabaystana la iska daayay intaan layba xidhin. Habar wallayada xisbiga Kulmiye lahayd oon caaqilkii qaranka noqday. Marka qabyaalad baa inaad eri waday. Su-aal kale.
Maasha Allah, waan karta. Waxaan kule ku weydiinayaa, caaqil, hadda maanta mucaaradadaadu midii qabiil baa weli mise waa mid xisbi? Teebaad maanta ku jihaynaysaa mucaaradadaada aad hadda wado?
Waa mid qaran, waa mid qaran, waa mid qaran. Aniga calanka iyo dowladdii ilaalinaya, cidna loo dhexeeyo.
Dee dowladdu waxay leedahay xisbiyo mucaarada iyo xisbiyo muxaafada. Dee qabiilkuna wuu jiraa oo dee waxaan ku wadnaa waa qabaa'il, taas way jirtaa, laakiin hadda mucaaradadaadu tii qabiilka
Maanta caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baan iyo caaqilkii Somaliland.
Waan ogay titlekaaga iyo kala saar iyo dee maaragtay wax iminka maxaan kugu tirinaa? Ma waxaan kugu tirin caaqil?
Su-aasha maxay
Dee caaqilku ma noqon karo nin mucaarade.
Waay, miyaa la tuuray?
Waay, waa balaa tuurina, tuurina. Waay, soo noqo, ka daaya tuurtaanka. Waay.
Ninkaasi dee su-aal bii weydiiye, xildhibaan oo halkeed ku dambeynaysaa? Horta dee ina Bixi waana idinku yiri coach siyaasadeed buu ninka la yidhaa ina Xaashe coach siyaasadeed buu baahayo, dee way ka baahday. Dadka saa loo dhisana uu yaqaana, saa laysu dhisana garan maayo. Marka ninkaasi coach nin u baahan weeyaanoo dee dhinacna uu ka cusub yahay, dhinacna uu ka daalaa dhacaya. Xisbigii Kulmiyana waa tan la daandaamiyey ee uu leeyahay habar walaagoon ha noqoto, adigu aad fadhataysatid doorashada dambe waa reerka codkooda lagu tartamayo. Marka iyagiina inuu dhexdoodana burburiyo, xisbigana inay gacanta ku qabtaan uu kala dagaalamo, dagaalkaasuu Cirra ku jira. Marka haddii xisbiga Kulmiya badbaado, dee waa option inoo furan. Ka ahaa coachka u baahan ee daalaadhacayana waa option inoo furan, laakiin waktiga iyo timeka tilmaami doona halka aynu tegayno. Dabkii baxayana dab lagu qabsadaaye, dee laynkii aynu arkayno ama suurtagala inaynu wax weye qarannimada ku badbaadin karnaynu qabanayna. At the mean timena Kulmiye iyo Kaahba way noo siman yihiin, marka laga tago dee xisbiga Cabdi Khasaare uu dhex hurdo. Kaasi waa lula iyo hurda iyo federaal iyo federation iyo waxaynaan garanaynin. Shalayna 18 askari oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qowraco, dhiig iyo cab dambe in lasii fadhiya maaha. Garxajis iyo anigana karkiiyo kulaylkiiba uu naga jabay, magaxxumadiina way naga baaday. Sabab markaa aan ummadda Somaliland khasaaro ugu hayno iyo federaal iyo qoys shaqaysanaya oon godob ugu qaadana maba jirto, oo dushayada jeegaan loogu samaystaa ummadaan wax la qaybsanayna. Su-aal kale.
Waay, caaqil, imanka dee xukuumaddu cid macaaridaba may argo. Marka laga tago labadii kelmadood ee tii caawa Kaahin iyo tii habeenkii dhowto odagii muxuu ahay Maxamuud Xaashi, labadaa marka laga tago, dee cid kaloo macaaridaba lama arag. Laakiinse cidda keliya iminka iska eegeyso amba cidda keliya iminka hadalhaynta ugu badan ee qolada xukuumaddu amba dadka dee social media amba dadka dee wadankii jooga waa Liibaan oo soo noqday oo dee magaranaysaa dee soo istaaray macaaridnimo. Midda keliya dee laga hadlayaana ee hadalhaynta ugu badan dee dhalisayna waxa weeye inaad dadka dee u fasirto dowladda haatan joogta wadankii, aad dee ummaddii aad hor keento iyo waxyaalahay ku fogantay, waxyaalahay faraha kula jirto iyo waxay wadaba iyo cidda wadda. Sidaad u aragtaa, caaqil, adiga laftigaaga inay dee magaranaysaa xukuumaddu laf dhuun gashay aad ku noqotay? Adkaata siida, caaqil, siida.
Ma tanaan ku noqday laf dhuun gashay? Haddaan cid ku noqday, Musabiixaan laf dhuun noqday ku noqday oon habeen iyo maalin idaacadda u saarnaa 8 saacadood. Tan iyadaa laf dhuun gashay isku noqotay, ilaaheedaa laf dhuun ugu noqday ku dhalay. Qof Ilaahay karaamadiisi iyo sumcaddiisiiba la dagaalamayo. Markii horena aan meesha karaamo la iman, dhiig iyo dadweyne iyo xabadda maysu dhigaysaan iyo siidhirr lasoo hor fadhiistay isagoo 70 jira. Dee horta anagu danaha iyaga Garxajisun baanu ku marsanayna iyo magaxxumadii baanu iskaga maydhaynay. Marka xukuumaddan maxaa nafta uga geli? Waayaheedaa nafta u galo. Cabdiraxmaan isagii baa lugaha isla dhacaya, hurdo gamaansan, ciyaalkuna ka xaraabaystaa, gurigana bir baa laysu wada sitaa, cayaladiyada iswadeeriyanaysa. Siyaasadda amuuraha dibadda isagii baa daalaadhacaya, nin duufaana sitaan oo doontii tahriibta Liibiya la luntay oo daalaadhacaya, oo wakhtigu la lumay, waayuhu la lumay, aqoon darradu la luntay, doqonnimadu la luntay. Anagu dee maxaaba iiga ashkatoon? Waar afar su-aalood baa TikTok laygu weydiiyey, intaana waaban iskaga seexan oo caawa aan iska dayn haddaad ila socoto. Nin Ilaahay la dagaalamayo, Ilaahay bahdilayo, qof Ilaahay bahdilo, bahdilka ku dhashay oo aan aqoon iyo karti iyo darajo midna garanaynin, qabiilna ka yaqaana Cali Abakor, aniga waxay iga ashkatoodaa waaba la yaab. Yaase iga ashkatoonaya? Ma Boqor Buur Madow inankiisii uu keensaday baa iga ashkatoonaya? Ma waxa iga ashkatoonayaa wasiirka Dahabshiil? Ma waxa iga ashkatoonaya Inaw Siciid? Masaantii Caasho wasiirkeedii baa iga ashkatoonaya?
Ma agaasimihii caaqilku lahaabaa iga ashkatoonaya? Ma bakaalkii xiniyihiisa ku fulay ee Maxamed Cali keenay baa iga ashkatoonaya? Yaa iga ashkatoonaya? Dee dowlad wax la yidhaahdo meel joogto wadan iyo maba jirtee. Mayna Daaroodkii Muuse Biixiye layidhi khasnada keena Cali Abakor kaa xisaabiyo ee Habarawa loo diray baa iga ashkatoonaya? Yaa hagbadda yaa iga ashkatoonaya? Ila xukuumaddii hore xukuumad Muuse Biixi keenay bay ahayd oo Muuse iyo ragga uu dirsadee fulintiisu amarka siiyo ayaa dee iga ashkatoonaya. Halkan yaa iga ashkatoonaya? Cidda iga ashkatoonaysaa waa ayo? Ma Buur Madow baa iga ashkatoonaya? Mayadaa wada socotaba? Dadku waa kala mabaadi, waa kala arti. Ma isagaa lehba dowlad? Ma qoyska Cali Abakor iyo ilmaadeeradii baa iga ashkatoonaya? Maxay igaga ashkatoon? Anaa nolol u sameeyo, macdaray furteene, rag iyo dumare, dhul bay iibsadeene, xoolihii Garxajis ka iibsadeen, saakana tii qarankay boobayaane. Xaaraan bay la daalaadhacayaan maray Garxajis boobaan iyo maray qaranka boobaan. Cidda iga ashkatoonaysaa waa ayamayada xukuumadiba dalka ka dhisan. Ma Jaamac baa iga ashkatoonoo federaala oo faqasho canjaladihiisii carruurtu maanta meel walba la wareegayso, isagoo le qarannimadii aynu keenno? Ma waxay iga ashkatoonayaa hay-addan Hargeysa ka furan? Cidda iga ashkatoonaysaa waayo? Habe la iga ashkatoodee. Ma Khadar baa iga ashkatoonaya? De Khadar isagaba islaanta ka ashkatoonaysa, uu yidhaa godkeeda ha ku jirto, oo adigaa warka Somaliland oo dhani hayso. Markaa waa la kala wada ashkatoonayaay. Yaa iga ashkatoonaya? Ma Jaamac baan iga ashkatoonaya? Jaamac islaantu bay ka ashkatoonta, 11 sano caayaye. Waa in adeerkii ruma, waa col dahood go'ay, laysma tuso. Waa garanaysaan intii xisbiga joogtayna way garanaysaa in bir laysu wada sito. Yaa iga ashkatoon? Iyagii baa kala wada ashkatoonaye. Cabdiraxmaan hadduu leeyahay afartan su'aalo TikTokna iga daanaa kaa daynaya, iyo odhan dalbi igu duldumiye. Ilaahay baa kugu duldumiyey iyo taladaadaa kugu dulduntay. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisaa jar ka tuuray. Waayahaa jar kaa tuuraya qarankaa 7 sano kaa seexan waaye, xiniyahaadayse Isaaqoo dagaal ku jiro 2000 oo wiil oo Muuse Abakori ay ku dhimanayaan Caynabo ayaad caddo guda warqad u qorto tiri Isaaqa dagaalka uga hadh. Waayahaa ku sita. Shalayna Isaaq naga soo bedeluu lahaa. Cuqubaa ku sidata, Cabdiraxmaana, wasankuu gashay oo taladaadii sidan u gashay. Cuqubaa ku sidata, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Adiga iyo carruurtaada iyo cayladaadu toona ka soo hadhi maysaan cuqubadaad dalka ka gasheen iyo ummadaad lacagta ka qaadatay. Muuna fidhiin baa saaka 450,000 laga doonaya. Maadaan cuqubo gelin dadka xoolahoodii aad madhisay, risiidhadooda guryaha rasaysan yihiin ee istoodhada uu samaystay baad ka baxsatay. Haar waayaha ku eryanaya. Marka horena raganimo sidiina Biixi umaa dalan, saakana waayaha ku eryanaye. Aniga waxay iga ashkatoodaan waa qalad, waxna kuma samayn. Kuwaasaan cadaala iska xijina. Laba su-aalood oo TikTok laygu weydiiyey oo aan aniga laftigayguba aanan xataa kuma fogaanin, kuwan oo 8-dii habeennimo iyo 8-da saacadood sidii Muuse ugu jiri lahaa. Waar deer nin baan ugu jiray markii hore, nin xininyale oo kartile oo dalkan tacab gashaday ayaan 8 iyo 8 ugu jiray oon legdi kari waayey. Adiga jiifkaan kuwa sariirtan dadka ugu warramaa, su-aalaha laygu weydiiyaa. Miyaan anigu dee uma kala kac, raggaan u sara kaca anigu. Ragga iyo jabhadaha iyo dadka dalkan taariikh ku leh ayaan iryada iga soo ashkatuudaa oo aan u sara kacaan. Muuse, Muuse, Muuse idhaahdaa. Maxaan kaaga sara kici? Adigiibaa jiifo hurdee, anna jiifkaan dallaygu waraystaa, adna jiifkaad ku talisaa. Waad hurudaana, waa kuu seexday. Sariirta iminka aan jiifa laygu waraysanaya, bustahan hoosta kaga jiraa, laba su-aalood baa lay weydiiyaa. Adna qarankiina bustaha aad la hoos gashay. Hurud, anna aan hurdo, laakiin yaynaan kala ashkatoonin, labadoonuba waynu hurudnaay. Raggaan u soo jeedaa anigu, Cabdiraxmaan uma soo jeedo. Ragga raggaabaan u soo jeedaa ee xiniyaha leh, ee kuwii wax tarayna berber istaagay, ee godobta iyo raganimada kala garanaya, oo Jaamac Shabeel oo caayoydii ka soo noqo jiicabuurka iyo yaan la xidhin. War ragga raggaabaan anigu la loloomaan idaacada u furaa. Haddaad i leedahay Liibaan oo jiifka iga daana, dee inaad ero jiifka kala sinno baan isiri.
Waay, waxaan siinayaa su-aalaha dadka kalean sii doonaa, waa kusoo noqon doonaa. Waay, soo dhawow, ninkaa ugu qoran tahay Cabdicasiis.
Waa ku salaamay.
Cabdicasiis baan sheegaya, ninkaa ugu hooseeya. Siidaa su-aashaada.
Ninkaa waan wada salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Qodobkan baanu caaqilka weydiinayaa. Habeen dhoweyt hore caaqilku uu hadlo, wuxuu yidhi rasiidhaa laga soo Xamar iyo Qadar baa lacagtii oolaha lagu galay. Caaqil, goormaa soo bandhigaysaa rasiidhadii? Waan ka baxay.
Markii gaadho filin dhamaadana tigid looma goostee, iga warsuga. Su-aal kale.
Waay, wax su-aalo kale maad qabtaa? Soo wareejiya Cabdicasiis. Waay, aan kuu soo noqdo. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya, Xamsi. Xamsi.
Haa, waan salaamayaa marka hore.
Waa su-aashaada.
Liibaan waxaan weydiinayaa, maalin dhaweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo booqday Ceergaabo. Ceergaabo iminka saad la socoto waxaa degan Isaa Khaliya. Intaan madaxweynuhu iman wuxuu yidhi waddooyinka laysii xidho, magaaladan bedow ha la saaro, gaari ma mari karo, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaa kasii horreeyey intaan doorashadu dhicin Muuse Biixi baa yimi iyadoo Harti joogo magaalada, magaaladu dhex lugeeyey, gaari ha lee xidho iyo cid hala joojiye toona muu odhan. Marka baqdinta uu Habaryooniska qabaa maxay tahay? Su-aashaasaan weydiinaya.
Dayna Biixima nin baqdaabaa Siyaad Barru ka baqan waayo diyaarada watu duurka galayuu isagoo Maraykan wax ku tababaranaya aqoon-yahan oo dhallinyaraa ay shaqadiisii ka soo cararay. Ma nin baqdaabaa? Shalay markii Isaaq la gumaaday saakana meel dirya taariikhuu leeyahay xiniyihiisu dee madaxweyne ku noqda. Raggaad isbarbar dhigaysa bal marka hore eeg waar. Rag Ilaahayna simay, waktiguna simay, darajaduna simay, taariikhduna sintay maaha. Kana ina Cali Waraabaa magaalada soo geliyey Finland isagoo ku darxumoonaya buu yiri saaxiibkaaga ilmaadeerkatiina daalaadhacaya. Wax walba ha barbar dhigin oo ha barbar istaajin. War ragga magaca ha ka caayin, oo Cigaal magaca ha ka caayin, oo Daahir Riyaale magaca ha ka caayin. War ragga ragga ha caayin, aflagaada weeye inaad tiraa Muuse iyo kan. War xukuumadda astur oo waxa isku astura xukuumadda hore iyo xukuumadda dambe dheh, laakiin ragga ahaa wax walba ha ag dhigin, waxaas waa aflagaado.
Su-aal kale aan weydiinayaa Liibaan Cabdicaali.
Siida.
Wuxuu gobolka nabadayntii wuxuu soo diray nin uu adeer u yahay oo Duur la yidhaahdo, iyadoo ay joogaan raggii 93-kii dhidibada u taagay Ceergaabo iyo nabadeynteeda oo uu kari karayay inuu ka shaqaysiiyo. Wuxuu soo diray wasiir uu adeer u yahay iyo Duur oo adeer u yahay, labadaa nin. Marka ma qoyskiisa uu gaar u shaqaalaysiinayaa? Ta kale, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, xisbigan dadkii dhidibada usoo taagay waxay ahayd Muuse Care baa ku jiray. Dowladdiisana wuu ka tirtiray oo hal agaasimo iyo waxaan la garanayn ayuu u magacaabay. Xildhibaankiina madaxtooyada faraa lagaga xidhay Muuse Care. Marka dhaqankiisu noocaasi ma nacayb Muuse Care uu qaboba mise wax kale jira?
Islaamuhu carruurtay u sheekeeyeen iyo adeerkiin baa xun iyo awowgiin baa xun. Horta raggii ragga ahaa de iyagu waxaa ma aqoonin, nimankii Garxajis ku wadayna waxaa ma aqoonin. Cabdiraxmaan Tuurno warkuu dalka joogay buubaaba iyo Jaamac yaraa buu dirsan jiray. Kana Cali Abakor buu yaqaanaa. Muuse Carana Gaboosayna daba socday, waa Muuse Care ma iyagayna sheeganaya, aqoon bay noogu faanayaan, dhaqan noocaasoo Cabdiraxmaan yaqaana. Islaamaha carruurtooda u sheekeeya, adeeradooda u sheekeeya, ayooyinkood u sheekeeya, guryaha iyo waxaa ku sheekeeya soomaad maqal. Ayaana sirshax iyo caano Cabdiraxmaan la soo cabay. Cabdiraxmaan waa markaa Muuse Caraan waa lee waxelin saddex jeer uu aniga ma gurigiisaan galay, Muuse Caraan waa lee waxelin buu igu yidhi. Deetana anigii dee intan mikrofon qabsaday yidhi dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Markaa horta Cabdiraxmaan nin Caaqil Cali Abakar oo daalaadhacaya weeye. Igaradda arrinta loo kakay reernimada iyo Garxajis wax iga kala wadwada dooni maaye, qulubka Cabdiraxmaan baa kusoo nacay, ha igu wadwadina, iga daaya. Muuse Carana diyaarad baa aniga saareen, waxay dhahan Muuse Cabdallah dhisaysaa, isna halkan ogey buu ka taagnaa. Marka iga daa dad, war iga daa kan daalaadhacaya, iga daa Cabdikhasaare.
Waay, Najiib baan sii doonaa. Najiib, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaam.
Siidaa su-aasha. Calaykum salaam.
Anugu
Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu keeno Laasacaanood kusoo celiyo Somaliland oo ishiiga ugu weynaa iyo ictiraafka, waxaa miyaanu caaqilku kusoo noqonin maxaafidnimadii?
Haddii Muuse Bixi dib loo doorto, caaqilku miyaanu kusoo noqonaynin? Eeg, waa odoros, waa haddii weeye. Marka haddii meesha kuma falanqaynayna ee waaqaca jireen ku falanqaynayna iyo fiisaha dadka la weydiinay.
Waay, waa lacala.
Reality baa lagu falanqaynaya. Marka haddii waxa weeye meel kale la tag wixii hadiiya.
Waay, insha Allahu tacaala. Waay, caaqil, su'aalaha taagan dee wax ka mid a Somaliland iyo Jabuuti xiriirkoodii dee waa aad buu xun yahay. Dee horena su-aasha waa ku weydiiyey ninkii Cukuse, gaarigii safaaradiisa dee magaranaysaa uu halkaa watay, xataa waxaa la gaaray heer dee magaranaysaa sawir lagoodku xalay nagu soo gaadhayay in gaari lasoo saarayba oo gaari weyn oo xamuula lasoo saaray. Halkaa yaro tataba caqlo talo odaygu ma babalamihiiba lagu kala tegay amba wax laisku ogaa?
Muhiimaddu waxa Safaaraddii Somaliland ee Jabuuti wakiilkii waa la xiray, albaabadaa loo laabaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan Jabuuti waxay soo fahantay qooshka uu ka walaaqaya Etoobiya, xiniya uu ku sheego sidiina bixina ma laha, waa kaala daalaadhacaya. Jabuutina waa ninkaa nabad sugidda ee wax fahansan. Marka mar haddii tii Somaliland Hargeysa la laalaabay, dee tan kalena waa hebel oo iska rawaxuun. Cugusana waa nin karti leh, aqoon leh.
Caaqil, waa maxay sababta keentay talow markaad yaro qiyaasto, haa, sababta keentay?
wax xiniyalo oo xukuumaddiisa ku jira wax Xiniyalo xukuumaddiisa ku jirana Cabdilaahi Cukusaa jiro aftahana. Dee kiina waa taa meeshii uu tegey waayuhuba soo xidhay. Su-aal kale.
Waayo caaqil, waa maxay sababta keentay talo? Maxaa la isku diiday amba maxaa keenay
Waxay og yihiin inuu munaafiq yahay. Qodobkii lagala hadlayna waxa weeyaan Jabuuti ha tegin ee Etoobiya oo ha kala hadlin arrimaha badda. Isagana waa kii tegey, isagii Jaamac iyo Maaderadii galee Itoobiyana ku yidhi Xasan Sheekh sawku igu yidhi soo dhaweyn maxaad igu samayn weyday buu yidhi. Xasan Sheekh baa yidhi soo dhaweyn ma ogoli, maamul goboleedadeeda ha iga taabano, heshiis baanu gallay. Markaa sawtan kuli keligaa ii kale waa maxay? My brother iyo my cousin iyo Cabdishakuur iyo my little nephew iyo waxba unbuu Cabdiraxmaan dhura. Deetana arrimihii baddana waa lagala hadlay Etoobiya, dowladdii Jabuutina markiiba signalkii baa loo diray, iyana waa taa dee albaabadii u laabatay arrintii. Ismaaciilna waa nin nabad sugida oo kan 199 jeer Ismaaciil oo hurduw ayuu fahansan yahay talada Ciro. Talada Ciro islaanta suuqa gobonimo joogtaa saa ka akhrisatay. Cabdallah waa Ismaaciil Cumar Geelle, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Su-aal kale.
Waayo caaqil, wararka iga soo gaaray halkaa waxaa ka mid ah Ismaaciil laftigiisu inuu yidhi doorashadii baa igu soo dhow, waxaan doonayaa dad iga codeeya oo dee awal hore waxaa la yidhi codadka dee codad badan baa halkan ka tegi jiray Somaliland oo Ismaaciil dee halkaa amba dee campaign amba dadka codaynaya halkan baa looga rari jiray. Arrimaha in la isku afgaran waayey baan maqlay. Halkaa war makaa is caaqil?
Ismaaciil nin u baahan maaha codayn iyo doorasho. Jacayl ay shacbiga reer Jabuuti u qabaan buu 99 waxa ugu badan ka helaa, 95, 90. Markaa qofku markuu 50 iyo meelaha marayo, 50-50 taagayay buu dad dalbadaa. Laakiin Jabuuti iyadaa usoo rari jirtay dad u codeeya xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii dhaweytanuna waa tii dad badan laynoo soo raray, basaska la kariyey, xuduudda Jabuuti la furay, halka Jigjigana aynu ogaadeen kasoo qaadaynay. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle nin u baahan maaha, shacbigiisuna way caashiqsan yihiin. 50% populationka shacbiga reer Jabuuti waa shaqaalaha dowladda, waa dad iswada ogol. Markaa ninkaasi nin u baahan maaha dad loo raro. Waayo wuxuu ku badiyaaba 90. Su-aal kale.
Waay.
Su'aal ma weydiiyo?
Siida Xamsow su-aalaha.
Markuu u yimaado Garxajis, wuxuu odhanayaa madaxweynuhu waxba ma hayo. Ceergaabo iminka maalintii dhaweyd markuu tegey wuxuu yidhi leyr iyo biyatoona ma jebin karo. Ood magaalo kale oo Garxajis ku degan yahayna saasoo kale buu ka yidhi. Laakiin magaalooyinka kale ee Garxajis ka baxsan markuu tago, wax walba wuxuu odhanayaa leyrkiina wuu jebinayaa, biyihiina dadka wuu jebinayaa, nolosha kale wuu jebinayaa. Marka maxay ka tahay waxani inaanu meelaha Garxajis degan yahay haddii ama haddaanay ahayn bal la iibinayo uu lacag ka faa'iidayo aanay ahaynoo danta shacabka ah, waxyaaba danta shacabku ay ku jirto wuu uga warwareegaya, uu leeyahay waxba ma hayo. Markuu Garxajis u yimaado magaalooyinkay degan yihiin uu yidhahdo leer iyo biyatoona jebin maayo, maxay ka tahay waxaas, caaqil?
Garxajiska wuxuu ku yidhaha sanad isuga barwaaqaan idin gelinaya. Wadooyinka yaree luqluuq ee Baki iyo Arab iyo aanu dhigay oo Madiinamo dhigay ee bangiyada caalamigan wadooyinkiina marinaya. Waa munaafaqadiisii iyo doqonnimadiisii iyo daalaadhaciisii. Dadkana waxba lagama jebin. Meelahan la tegtegey wax alaala wax laga jebiyey ma jirte. Waa mashruuc yaraaye biyoole Farmaajo dowladda bangiga adduunku bixin jiray ee Soomaaliya lasoo marin jiray qeybtiisii leyrka.
Shirkadahana yarow shidaala loogu daraya. Intaasina Muse Ismaaciil mama baahnay. Hadduu ugu darana ahlan wasahlan, hadduu ku dari waayena dee iyagaa kala shaxaaday oo Jaamac Gaabuushkii mashruucan soo qaaday Muuse diidanaa. Soomaaliya o dhan waa loogu daray, leyrka waa laga kabayo, batroolka qayb loogu dara shirkadahe, iyaguna discount bay sameeyaane. Dee waxaan filaya Jaamacun baa shaxaaday. Marka Garxajis iyo cidu yaqaanaa ma jirtoon Cali Abakor ahayn. Su-aal kale.
Waay, caaqil, su-aal kale aan kugu qablaayo. Su-aasha kale waxa weeye, madaxweynaha waad ogeydo berigii doorashadii Somaliland uu soo tartamayey, dee siduu Faysal Cali Waraabe laftigiisu ka dhawaajiyeyba, waxuu yidhi muxuu kaaga xariifsay? Waa kii dee oran jiray dee munaafaqadda iyo qabyaaladda. Dee madaxweynaha waynu ogeyno, waa kii Garxajis hadday noqoto, hadday Isaaqa kala noqoto, jufo jufo inuu ugu yeedhi jiro, ula jiri jiray. Iminka markuu tegey gobolkaa Sanaag, Ceergaabo, dee xalay hore, habeen hore waa kii lahaa Naaleeye Axmed baan u yeedhaya ama waan sugaya. Ma isleedahay tii horuu ku faa'iiday buu weli ku sii socdaa madaxweynuhu, weli dabada sii haya oo aanu dee magaranaysa inuu firika dhamaadaba uma haystee, maadaama uu hore ugu soo faa'iiday bahashii dabadu sii haya, amba in magaranaysa beelaha jufo jufo loo kala kaxaysto, amba in jufo jufo loogu kala yeedho? Sii daabal caaqil.
Tale waa intuu ka yaqaano reer hebelo waa laydin xumeeyey iyo waa laydin baabiiyey. Gadabuursow, Muuse anaa idinka wanaagsan oo dastuur baan idiin furaya, xildhibaanadaan idiin kordhinaya, 83-ka waan idinka badinaya. Jibriil Abakorow, gobol baan idinku dhawaaqaya, 100-ka cisho Caashaan dharginaya, 100-ka cisho Heblaayaan dharginaya, 100-ka cisho waan idiin aroosaya, 100-ka cisho waa la hurdi doonaa, 100-ka cisho waa la qosli doonaa, 100-ka cisho cayladaydaa diyaarad ka buuxi doonta, 100-ka cisho Beligubadlaa dhammaan, 100-ka cisho Bakibaa barwaaqoobi. Eeg, waa daalaadhacii iyo ardaayadii iyo jafooyinkii uu Cabdiraxmaan dadka la dhex fadhiisan jiray. Filin dhammaaday buu markaa Cabdiraxmaan tigidh u goostay. Muuse Ismaaciil ayuu hubka kaga qaaday Cabdalla Xaamud. Ma magaalada idinka sheeganayaanoo sankay taagayaan? Maxamuud Xaamud wasiirkiina laga xunye. Miishaartiya Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya, Ismaaciil baan tuuraya. Yacni munaafaqada iyo kala qaybinta Isaaq Bari iyo Habar Jeclo Dhulbahante ayaa qooyo way hoos fadhiyaya. Waa daalaadhaca Cabdiraxmaan ku kalifay. Hadduu Naaleeye Axmed iyo nabadda Ceerigaabo iyo nabadda Laascaanood wax ka tarayo 33-kii garaad, ama Naaleeye Axmed gogol ha u dhigo ama ha kasoo ajiibaan ama ha diidaane, dee dariiq ha u maro. Hadduu intaa qaban kari waayana madaxweynaha ka dambeeya ayaa ku filnaan doonaa insha Allahu tacaala. Kani dee waxa weeye Cabdikhasaare.
Su-aasha ku weydiinay, su-aal ma wey aan ku xejo.
Jiida.
Dee kolley waynu aragnaa xisbigii Wadani ee xaaladihiisa waynu aragnaa. Marka xageen u dugay roganaynaa Liban? Dee kolley waxaanu nahay taageerayaashaada. Marka mustaqbalka xageen u dugay roganaynaa insha Allah?
Waxaynu u digargaranaynaa axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna mucaaradka ayaa badan siduu dastuurku dhigayo. Wuxuu leeyahay mucaaradku waa inuu badnaado si dalnimada loo ilaaliyo. Maalintii qaranka la aasaasayay axsaabta qaranka, sababtii loo sameeyey saddex looga dhigay waxaa la yidhi midhe ha ahaato guulwadayaal, labana ha ahaadaan mucaarad. Marka populationka laba meelood waa inay ilaaliyaan qarannimadii oo ay check balance noqdaan, halka 1% shacbigiisa Jamhuuriyadda Somaliland ay muxaafid noqonayaan, guulwadayaal iyo guddi baasto. Qodobkaa faham. Laba xisbi mucaarad baa inoo jooga, mid waa kan burburinaya, midna waa kaa coach siyaasadeed u baahan ee ay ka baahday taladu. Marka wixiina waa early stage, waa sanadkii koowaad. Marka ama ka ha noqoto ama Kulmiye ha noqotee, labada xisbi mucaarad ayaynu mid dhisanaynaa, isugu tegaynaa, waqtigeedananu sheegaynaa. Dee waxa weeye dabkii baxayana dab lagu qabsaday. Haddii Kulmiye uu burburiyo ku guuleysto Ciro, qolada Habar Awal inuu ka qaado, baabi'iyo, burburiyo, sidaa uu dagaalka uu ku jiro isagu ku guuleysto, dee dabcan waxaynu ka shiri doonaa meeshaynu tegayno. Kaahna haddii jahawareerka uu ka baxo, uu coach siyaasadeed helana, iyadana waxa weeye dee waa option u furnaan kara shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin gadaal baynu kasoo sheegaynaa. Laakiin hadda habow iyo daaladhac guud ayaa socda oo dalkii iyo xisbiyadiiba waxay la daaladhaceen hogaan la-aan iyo maamul xumo iyo hurdo iyo daalaadhac iyo fadeexad gudaha iyo tudabadda, burbur gudaha iyo dayacnaan iyo waxa weeye qarankii dhammaa hab yani qaban qabkii qaranka qoyey, waayo dad qoyan baa inoo yimi. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa meel dhamaysan.
Su-aal kale weydiinayaa.
Su-aashaada ugu dambaysa siida.
Iminka waxaa jirta e-visa, inkastoo su-aasha dhowr jeer lagu weydiiyey, haddana e-visa jirta.
Waataan ka jawaabo, waa mashruuca safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya Gadar lagu dhameeyey.
Iyo Jaamac Gaabuush. Lacagtana waa la kala qaybsanaya caylada ina Ciro, Cirona wuu ogyahay. Marka wax dee reerku leeyahay ayaa wuxuu yidhi iilka kii dhigay u ergootood. Hadeer aakhira ninkii ku dhigay miyaad u ergoonaysaa? Kii ku dilay midida ku geliyey miyaad u ergoonaysaa? Maya, kama hadlayaan, kama hadlayaan. Ha ku buxiiqina taa. Lacagtuun iska bixiya. 60na waxaa la geynayaa, 50na waxaa la geynayaa Soomaaliya, 50na cayladan ilmo Ciraa qaadanaysa. Kamana jawaabayaan, kamana hadlayaan. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Wajaale. Wajaale, soo dhow. Wajaale, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa ee mute-kaan ku jiray.
Siida, siida inaad.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin. Caaqilka hoos laba su-aalood baan qabaa. Xisbiyadii hore iyo madaxweyneyaashii hore markay meesha soo fuulayaan siyaasad ay leeyihiin bay ku fuulayeen. Maxaa keenay Isaaq waa mida inaad tidaahaan Garxajis gooni u saartaan? Midda kale, dadku maynay kaga dayan doonin dhaqan xumadaasi oon lagu lugi doonin? Ma waddan
Raggii hore siyaasiyiin baa hayno siciim oo aragti iyo mabdac keenay. Annagu shacab baan, annagu beel baanu ahay. Odaygaan wadaynina meyd buu ahaa. Eeg, raggii hore waxay niman Isaaq isku dubaritay oo Garxajis bar ka haystay oo Habar Walbar ka haystay oo Isaaq oo dhan iyo Gadabuursi iyo ummaddii Somaliland qayba ka haystay. Cigaal ilaa Garxajiska ku guulaystay mar labaad inay doorashada dib u sameeyaan. Siilaanyo cid walba uu watay oo Somaliland oo dhan waa garanaysaa nin ummadda siyaasiyiinteedu dhan isugu tagtay. Muuse cid walba uu wato, xisbiga Kulmiye cid walba isugu tagtay ilaa Garxajis. Dee ninkani dee waa ninka lahaydee naga soo bedela. Marka dee annagu nin maanaan wadan, annagu miskiinka halowga ee Faysal Finland ka soo jiiday baanu wadan, magacana inaanu iska maydhnaanu doonayna. Marka annagu shacbi baanu ahayn bilaa hogaana. Marka daalaadhaca iyo Laascaanood iyo huwan iyo hua iyo daalaadhaca ummad shacabana dee waa maati, wax walbana waa ka suurtoobayaan. Idina dad hogaamiyayaal leba ahaydeen oo lagu ilaalinayay dastuurka. Annaguna annagaaba meydkan waday laamiyada dhacdhacaya. Marka annagana hogaan laan baana haysay. Haddaad na leedahay qabiilka Garxajis, idinkana hogaan baa haysateen. Marka dee raggii hore iyo ninkan hasimin, annagu shacbi kursi doonayaanu ahayn meydna wata. Idina waxa weeye dee hogaamiya idin hogaaminayo, siciima idin hogaaminayay. Marka siciimiyaduna dee siyaasad bay wax ku fuuleen. Annaguna dil iyo buuq iyo dhac iyo qalalaase iyo fawdo, dee annagu meyd baanu sidanay, aan tunka ku sidanay. Marka idina dee rag baa idin waday, annagana meyd baanu sidanay. Dee markii dambana Jigjigay meydkaada sida noqon maysee, Isaaqoo meydkiina wada sitaanu leenahay. Doorashadu markay timaadana waa idinka naga soo bedelay. Saaka waanu idinku raacsanay, iska bedela bustahaanu iska huwinay.
Waay. Waay, caaqil dawad iska ogtoo may horta dadka kalaan uga baxaya. May, waxaan soo dhaweynayaa ninkaa igu qorantay Najiib. Najiib, wax su-aalah?
Haa, waxaan weydiinayaa kale ninkan ina Xaashi imika xisaabtii wadanka dee wax faraa lagu fiiqaba ninkaasaa jira. Ninkaasina waa nin se backgroundkiisa mashaariic badan ursaday oo imika masaakiin
Horta arrinta mashruucaasi waa been. Cabdilaahi Abubakar oo Kulmiyaa baa kuu sheego Ciise Muuse.
maxaad ku xisaabta qaranka Inanka ahina waa nin weyn.
Horta mashruuca Xunba Weyne in Xaashi laguma eedayn karo. In Xaashi sidiisa kale uu siyaasadda u daalaadhacaya, kow siyaasadeed buu u baahanyey, way ka halowday, jihadaa ka lunsan, gidaar cidlaabuu jibaaxayaa, dhan cusayb baa ka ah, dhan membershipkii muu ururin, dhan xafiisya ugama furna. Hallow siyaasadeedna wuu ku jiraa oo ninkani sida dadka loo dhiso uu yaqaanay, laakiin sida laysu dhiso coach buu uga baahan yahay. Waa waqtigii isagay taagantay, laakiin waa ku xariif dadka in la dhiso. Marka waa nin halowa, laakiin arrinta mashruuca Xunba Weyniyo waa tuug. Filinkaay baa cunay xirsigan. Iminka ninkan ag fadhiyaa wuxuu yidhi 40 milyan baanay 40 jir haystaa, 6 bilood oo quraatina dowladda uu fadhiyey. Miya taa ka jawaabtid? Halka Cabdilaahi Abubakar oo wasiiri kuu sheega oo Ciise Muuse Abar Jeclana siyaasadda iskuma wanaagsanaa, waana Kulmiye iyo kahabay kala yidhi mashruuca carabkii lahaabaa la noqday. Marka waxbaa Xunba Weynaa dee wixii reality aynu falanqaynaa, anigu aan jecelay wixii runta ah baan falanqeeya, been ma falanqeeyo. Laakiin dhinacaasi waa habow, wuu daalaadhacayaa, way ka baahday siyaasaddaa, ka xumaatay, daalaadhac buu ku jiraa. Waana cusaybka sida dadka loo dhisaanu xariif ku yahay sida laysu dhiso. Waxna waktigaa ku cusub, isagana taladaa ka baahday. Taa baan kuu diido, wuu daalaadhacaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Kabtan Boos. Kabtan Boos, soo dhow.
Waan dhowahaniyo.
Jiidaa su-aashaada.
Liiban Cadaalo, waxaan weydiinayaa galbeedka, tusaale ahaan gobolka Salal, xaaladda ka taagan, xaaladan yaa ka dambeeya?
Xaaladaas waa talada Cabdikhasaaro iyo dhukuska waad sababa tegayo.
Ilaan markii
Dhibooba ayaa lagu tababarayaa.
Haya, aan dhamaystay.
Xeer Ciisena waa lasoo xawilay, safaaraddii Hargeysa Jabuutina waa la xidhay. Maxaad kale iga doonaysaa? Isna wuu baqanayaa, waxaa wax ka weyn baa lagu soo wadaa, waayo isagaa faraha la galay. Kii horena waa la karbaashay, shalayna doorashada la maalgeliyey. Khadra Xayd baa soo hadashay, ganacsatadii Habar Waloo dhan baa la hoos keenay, kaash baa la siiyey, Cadde Gudiyana Jambir baa loo yeedhay inuu Etoobiya tago, idhaa bad baan ku siinaya. Ma heeg baashu waa kala iibsi, waa hooy oo keen. Markaa haddaan la kudin wuu sahlan yahay kani. Maxaa ka dhacay buu kuleeyahay halkaa? Lacag buu rag ka soo qaato, iska soo cararay dee. Masaal kale keen.
Waay, su-aal kale.
Okay, Liibanow, habeen dhow waxaad lahayd odaygan waxa weeyaan reer Faarax Nuur, reer Faarax Nuur oo keliya u shaqeeya, waana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waana nin Samaroona, xukuumaddana adaa keenay. Ninka ugu cadcad ee Cabdiraxmaan Ciro soo saaray xilka ee kursiga ku fadhiisay waa adiga. Bal hadeeg, madaxweyne ku-xigeenkii uu lasoo doortay ee gobolka Awdal kasoo jeedayna.
Waar waxba lama doonana, nagnagtii ina Muuminseed iyo ninkii Habar Carfaan ee qaylinayay baa la isdhaafiyey. Deetana meyd meesha keena baa la yidhi. Meydkuna dee waa kana Cali Abakar buu ku filaaday, kana jufadii hoose Faarax Nuur ee reer Nuur Gadabuursoo dhanna warka waa hayaa, mana Dharkana Kabaal baa ka bedelay.
Marka ma laba meyd baa marka ma laba meyd baa marka meydkan aad keentay iyo
Kabaalna wasiirka muraha dibadda wuxuu ku fadhiyaa dee kanuu miyaro u guuriyey, magaaladana uu dejiyey, gurina uu dejiyey. Ninkan Ciidagalana guri buu siiyey, masaluhu degay iyo mashaariicda isaguna ka qayb galaa ee Xamar ka shaqeeya ina Beyle. Waxaanaad iga sheekeynaysaa dee waa dadkan ku dhex jiray. Ninkana waaba dee geeridii nebigaba war ma hayo. Hadhowna waxaabuu doonayaa inuu idhaa kursigan kaga sii tegaya, Isaaq isagoo ku xumaynaya oo doonaya inuu kan ku shaqaysto, de hadabadiisa ugu jiro meydka yare meesha u fadhiya. Ina Muuminseedna wixii nagnagtahayey buu haye, Muuseba hayn kari waayey. Markaa meyd baa la keensaday, nin walibana wuxuu doonayaa meyd ka hoos shaqeeya. Meydkaasina Faarax Nuur wax ka badan waa qaadi kari waaye, reer Nuur bay iska daayey. Su-aal kale.
Okay, su-aalaha kale Nabiilow u gudbinayo. Adiguna inaad nin Habar Yoonisoo meyd uunbaad keentay, annaguna meydkayga oo wadanaa, laba meyd uun baan nahay.
Waar anigu Habar Yoonis baan keenine, ina Ciro waa nin Garxajisa, nin meyda oo Garxajisaan keenay, meydkana meyd kasii liituun buu keensaday. Su-aal kale.
Nin Habar Yoonisaad keentay, adigoo nin aqoon-yahana cadaali.
Waar annaguna meyd baanu keenay, meydkana meyd buu doortay, nagala tagtay, naga dulqayline. Anagu meydkayga annaga isaa ku dhex tuurneen, la iska soo bedelay dee orod halkaa yaalla ka kalena Gadabuurs.
Su'aal ma qabtaa?
Ah, su'aal ma qabaa.
Soo xasuusanaysaa? Soo xasuusanaya. Muur yaro gal inta xasuusanayso. Waay, muur baad yaro gelaysaa inta xasuusanayso. Waa yihiin xaqa dee waad iska ogtay oo dee meesha imika waa adiganoo dee si walba ummaddii ugu sheegtay oo u sharaxdo, dee intanba casharada waad waday, dee horena waa kuugu sheegno. Imika xukuumadda ninka keliya iska eegeysa ama macaaridka keliya iska eegeysa waa adiga iyo gruubkaaga aad hogaaminaysa, aad caaqilka u tahay. Dee gruubkiina imika reer waa ka ballaadho, waa Somaliland oo dhan, oo waxa kugu daba faylay dee ummaddii reer Somaliland oo dhan oo magaranaysa cid hagtay cid jahayso weyday. Labada keliya dee maanta juhada amba hoggaanka u hayaana dee waa Ibraahim Caydiid isaga iyo adiga, oo dee magaranaysa waa dadka keliya imka lagu dabafiijiyey amba dee wararka laga helo amba dee ummadda keliya update ummadda dee reer Somaliland update ka dhigta. Dadkiina waa baraarugeen oo waa kuwa dee haysta xisbiyada mucaaradka dhinacyada. Maanta xukuumadda maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd amba dee aad oran lahayd waa bal sabaqabta maadaama maanta dee shacabkaagina dee aad soo dhistay?
Horta anigu dee Anigu horta waxbaba ma mucaaradan. Mucaaradadina Biixaa arkay, deena Biixaa laga waraysto. 7da subaxnimo idaacadda soo gelayso, Good Morning Somaliland baa jiray barnaamij la yidhaah. Late Night Show baa la odhan jiray barnaamij Muuse la yidhaahdo, sariirta bustaa hoostiisa kaga daba tegi jiray barnaamij. Haddaanu sara kaco waabu dhimanba. Markii hore meydahay oo naf kale ku hadhay maba jirtee, qaarka dambey kaga jirtaaye, ma inuu ka godaa doonaysaa? Hila anigu rag baan la dagaalamayey meesha inuu ragba joogo uma arko, dee meydadkan iyo baktigan meesha fadhiya ayaan arkaa. Mana mucaaradin, waxna ma odhan. Cabdiraxmaanna 13 sano niman saaxiib oo is ag fadhiyey oo Ee isku duruufaanu hayn oo saas unu eegayey. Mucaaradadna anagu uma geysana, taagga waaban u tudhayaa. Hadday isleeyihiin waxbaad mucaaraday, intana waan ka dayn. Dadka ka dhiidhiyaya